Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bishaare Jimcaale Cali. Waxaan ku noolahaa wadanka Jarmalka, qaas ahaan München Gladbach.
Waaya.
Aniga waxaa laygu soo eedeeyey inaan gabar nin qasab ugu daray, xoog 12 da-aad uga dhalnay, rafaadi jirnay, yacni wax oo hadda wax oo qof bini aadana ay ku kacdo, waxyaabaha ugu xunaa laygu soo eedeeyey.
Waa garta.
Aniga Leyle Aadan aabaheed iyadoo la joogtay ka soo carartay, way noo timid, gabadhayday ahayd, waa haystay, wiilkaygay isjeclaadeen, waa laysu diiday, masaafo markahay galeen. Marka kabacdi aabaheed markuu ogaaday waa diidiyey, wuxuu yiri meher labaadaan rabaa.
Waa garta.
Xirsi Cali Faarax, Allah u naxariisto, isku hooyaan ahayn, iyo walaalkay hadda nool oo Cabdulaahi Jimcaale Cali la yidhaah, Cabdulaahi Tiirax, iyo laba oday oo midna Cisow la dhihi jiray, midna Qaasin Lexkili la dhihi jiray, ayaa afartaasaa ilmihii wadeen, aabahooday u geeyeen, waana laysku soo nikaaxay. Aroos sharaf leh oo asxaab iyo ehelo intaba ay kasoo qayb galeen oo aad u qiimo badanaan u sameeyey.
Waa garta.
Leyla waxay ahayd gabar sharaf leh, reerkeeda rabta, ninkeeda jecel. Labadii da-aado ugu horreysa way ka dhinteen, iyadoo hal gabar wadata. Wiilkayga iyo iyada iyo halkii gabar waxaan ku daray abtigood oo hadda Sweden jooga oo Etoobiya u socda oo leyn u socda.
Waa garta.
Si safaaradda waxyaabihii laga soo celiyey hadday wax ka helayso ay wax uga hesho. Abtigeedaa gacanta ka qabtay gabadheeda iyadoo wadata, ninkiina gadaal uu ka istaagay. Abtigii markuu iridda istaajiyey, asna gadaal uu ka istaagay.
Waa garta.
Adigu safaaradda waa lagu celceliyey, waxna way uga suurageli waayeen. Gabadha hadda gacanta ka gubatay oo ay leedahay gabadhayda waa layga gubay ayay meesha kusoo dhashay. Samiiro Saadiqaa la yidhaah.
Waaya, Samiiro Saadiq intay ku dhashay?
Etoobiya.
Etoobiya ku dhashay.
Haa.
Waaya.
Way soo laabteen iyagoodoo wax soo weyday, Xamaray usoo laabteen, reerkeeday usoo laabteen. Ani markaas wadanka waa kasoo dhoofay.
Waa garta.
Markii lasoo dhoofinayay gabadhan iyadoo 5 jira ayaa aabbaheed naag ku daray.
Waa garta.
Naag Yurub u socotow ku daray. Aniga naagta magaceeda iyo ma aqaano.
Gabadha oo aabaheed ku daraya waa gabadhe?
Waa Leyle Aadan.
Oo Yurub loo soo wadayo iyadoo 5 sano jirto.
Haa.
Waa garta.
Holanay keentay. Aabbaheedaa Caasho Jimcaale la soo hadlay, wuxuu ku yiri gabadhii reer saas ahaa heesta, walaalay u tag. Caasho waa baadi goobtay, waa soo waday, gurigeeday keentay, gurigeeday ku hey jirtay.
Okay, aan ku celiyo hal mar. Yacni Caasho, Aacisho gabadhaan Holan ma keenina, gabar kalaa keentay, soo ma?
Naag kalaa keentay.
Magaceeda waan u baahan doonaa. Ku soco, ku soco, ayay si ku soco doonto.
Naagtiyay Caasha ka soo waday. Ingiriiskay usoo guureen. Ingiriiska iyagoo degan ayaa waxaa jiray wiil Ingiriiska deganaa, waa ku noolaay, oo walaashay Aamine ay dhashay oo Leylo ku hooye ku aabba oo curadkoodii ah. Wiilkii waa la waayey. Gabadhaana wax sharciya waa loo waayey.
Oo sharci waa loo waayaba?
Ha, waa loo waayey.
Sabab?
Wallaahi ma aqaan aniga arrintaas, laakiin anigu sidaan warbixinta ku helay, Leyla dhalashadeedii hore ee Ingiriiska ku dhalatay iyo wixii waa la raadiyey, wax waa loo waayey. Caasho iyo aabbaheedaa tashadeen. Aabbaheed wuxuu yiri: "Caashooy, maadaama gabadhii hadda teenager ay ku jirto oo noloshii hadda kow u tahay, fagfagna ay bilowday oo guriga lagu celi la'yahay, walaaley, wiilkii kalaa iga dhumaye, tanyay iga dhumina, ma ii keeni kartaa?"
Markaas aabeed Soomaaliya joogaa?
Haa, Madiinow nala deganay.
Waa garta.
Caasha gabadhiyay soo waday, Aadanay ballamisay eeraboorka Cisaley. Aadanaa gabadhiisa ka soo watay. Wuxuu kaloo Aadan heystay oo marag iyo markhaati leh oo Leyla Aadan taleefanadeeda ku jiri jiray dukumeentigii dhalashada, isbitaalkii ay ku dhalatay, markay Ingiriiska joogtay, iskooladii iyo wixii ay dhiganaysay. Adigu warqado badanaa Caasho siisay Aadan.
Sax, oo caddayntii inay meesha ku dhalatay wax dhan caddaynaya.
Haa.
Waa garta. Aadan taleefankiisa ku jireen?
Maya, Leyla taleefanadeeday ku jiri jireen.
Okay, Leyla telefonada ku jirteen. Okay, waxaa siinaysa marka Caaishaa siinayso mase?
Caasho Jimcaalaa siisay Aadan.
Aadana siisa. Okay, Aadanna wuxuu siiyey gabadhiisa.
Gabadhiisa warqad ahaan uma siinin, laakiin masawiradii oo taleefanka ay uga soo qaadatayna tustusi jirtay.
Okay, waa garta.
Leyla aabaheed markay kasoo carartay annaga noo timiday, wiilkeedna isguursadeen, naag sharaf leh, ilmaheeday reerkeeda rabta noo dhaqmaysay ahayd. Aniga ayagoo laba caruura lahaan kasoo tegey, Jarmalaan imid, ilmahaygaan u dacwooday. Waxaan leeyahay laba wiil iyo gabar.
Waa garta.
Ilmahayga markaan u dacwooday, saddexdoodu waxay yimideen Nairobi.
Carruurtaada saddexdooda Nairobi yimideen, waaya.
Haa.
Waa garta.
Leyla gabar shaqaalaha la joogtay oo xilligan ilmaha dhalaaya ila joogi jirto, hooyo noo aheedoo gabar fiican oo boqorada noo ah. Hooyadaas iyo iyada iyo ilmaheeda afar caruura ay lahayd markaas.
Waa garta. Afar carruur Leyla leh.
Afar caruura iyadoo leh aa wiilkayga iyo labadayda wiil iyo gabadhaydu ay soo galeen Nairobi.
Waa garta.
Leylo waa la celi waayey. Aniga ninkaygiyaan rabaa, qaylo buuq. Aniga waxaan iri, hooyoy, lacag ma haayo, kuwaanan hadda lacag kusoo qarash gareeyey inta keenay, weli wax iima suuro gelin, joog, isug. Waa diida. Leylo waa soo dhuumatay iyadoon qofna la tashan ay guriga wax alla wixii yiilay intay soo xaraashtay soo baxday.
Waa garta.
Kenya meel dhexe markay marayso, afar caruura iyo gabadha shaqaalaha ahaydna ay isla socdaan ayaa meel lagu qabtay.
Waa garta. Ku soco, waa ku maqlaa, si fiican baa ku maqlaa.
Way isoo wacday, waxay tiri saasaa jirta. Anigii waa iska cabaaday, waa boodbooday, adigu meelahan deyma ka qaatay, lacag 1500 ahaan u diray.
Waa garta.
Ilmihii iyo iyada iyo gabadhii u shaqaynaysay si nabadahay ku soo baxeen, Nairobiyay yimideen.
Waa garta.
Reerkii intiisi kaley la soo midoobeen.
Waa garta.
Way bixi jirtay, safaaradahay tegi jirtay, howlaheeday qabsan jirtay. Naag la qabo oo sharaf leh oo biil qaadata oo dadkeedii iyo eheladeedii iyo ninkeedii ilmaheedii ku dhex jirtay ahayd. Taasu waa taas. Kadibna wixii waa iyaduna wax waa weysay, Saadiqii Samiirana wax waa u waayey, Saabiraa ii soo galay.
Sax, Saabirkii inta la joogo waa no.
Haa, kii yarayd arki jirta.
Ingiriiskii, haa.
Haa.
Sax.
Calaa kulli xaal, arrintu markay meeshaas marayso
Wada fahmaan ayaga kala goosan dooneen waay.
Walaashay qof waxay ahayd madaxa looga jiro xanuunsan.
Walaasha tee?
Aamino, gabdhaha gabadhan Leylaa hooyadeed.
Way xanuunsanaad, waaya.
Way xanuunsaneed, aaday u xanuunsatay. Waxaa la dhihi jiray ciddaanaa sixirtay, ciddaanaa yeesho, waa cidda qabeenoo ilmaha u dhashay. Familka dhan waa ogaayeen. Annaga alxamdulilah alshukru lilah waxaan nahay famil markii la tiriyo 1000 qofood kor u dhaafayo.
Reer Jimcaal oo dhan.
Reer Jimcaale iyo reer Xadiyoodaana la kala yiraa annaga.
Waaya, laba bahood, waaya, garta.